Gaaray mashaqay leedahay. Marka ugu horeysa, yani sifaadka qofka oo markaysaa qaa'idka ama ummadda hogaamaha laga rabo yay tilmaamaysaa. Waxaan ahay wuri xafiid, sidoo kaleeto waxaan ahay wuri caliim. Xafiid kaliya wax kuma filna, waa xafidayaa wix leeyahay, ammaanaan leeyahay, laakiin waxba ma aqaano. Hadda midaas meel lagu yimaad ma ahan markaysaa. Hadda waxaa jirta xoogan le xabadan aqaanaa markaysaa, ummadda anaa baabi'i kara, walxaan taraa ma jirte, walxaan xadi karaa hay taagantaa markaysaa. Qofkii wax loo dhiibaana maxaa la yidhaah markaysaa? Waxaad dhici karta meeshaan haddii dhiibtay kadhac camal iga dhaqaajin lagu yidhaha, maxna ku dhiifi maayaan markaysaa. Kaasi ammaana u socdaa ma ahan markaas. Marka waxaa wax la igu dhiibaa inaan wax xafido, aan ammaano u leeyahay ma ahan, inaan aqoon u leeyahayna laguma hadduu hayo markaas. Marka sidaas oo kale, walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman, sidaasuu Ilaahay leeyahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu weynaado markaysaa oo makaniskaas la gaarsiiyey, waxaan siinaa leeyahay markaysaa cilmi. Sidoo kaleeto nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman, yuu Ilaahay leeyahay. Markaysaa nabiyaasha sidaasaa mid walba mid kaleentood ayuu ahay. Yow Rabbi wuxuu uu tilmaamaa ahlu cilmi inay yihiin markaysaa. Cilmigaas ayaana markaysaa yay ummadda ku hogaamin jireen. Waxay kutusinaysaa cilmigu inuu yahay midka xagga Rabbi ka yimid, xagga Rabbi waxa ka yimid inay yihiin cilmi, risaalada ayna soo gaarsiin inay tahay risaalatul cilmi. Markaysa ummadda waxa ay barayaan inay yihiin cilmi, sidaas ayay kutusaysaa markaysa nabiyaasha. Marka mid walbo aad sii daba kacdo markaysa reer Banu Israa'iil markii laga sheekayhayo markaysa, alam tara ila almalaa'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcat lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illah. Markay sidaas yidhaahdeen, nabigood ay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad noo soo bixiso nin madaxa oo markaysa meelaan madaxu jirin, meelaan dowlad lahayn, waa meel lagu ba'ay markaysa, waxaan u baahannahay madaxna maamusho oo markaysa aan gadaasheeda istaagno oon ku dagaal galno oon waxa xun oo dhan isaga nadiifino, ee waxaan u baahannahay inaad noo magacaawdo. Markay yidhaahdeen, markaasa waxaa la yidhi, haddaad jihaadi weysaan ood difaaci weysaan ood meel cidlaa uga tagtaan, bal ka warran maxaa la sameeyhada markaysa? Wamaa lanaa laa nuqaatilu fii sabiilillahi, waa ku dhahay markaysa. Hadda maxaanu dagaali wehaynaa? Waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina, guryahayniyaa nala ka soo bixiyey, waa nala qaxootiya nala ka dhigay, ilmihiyaa nala ka markaysa, gabdhihiyaa nala ka kufsaday, anaga dhamay waa nala gurigeyni waa nala ka saaray, dhibkaasaa qabnaa markay yidhaahdeen, seenaan u dagaalamayo markaysa. Markaas waa kii nabigi ku yidhi, ina Allaha bacata markaysa, ina Allaha qad bacata lakum Daaluud. Markaysa Daaluud ayaa laydiin soo dhiibaa layidhi markaysa, oo laydin magacaabay oo idiin naqa doona markaysa liirka idin hogaami doona oo markaysa dowlaga dabakici doontiin waa Taaluudale, waa kaa, waa laydin magacaabay. Markaasay waxay idhaahdeen, waxay bilaabeen juqjuq, markaas dooda la bilaabay markaysa. Uma lahan xaq, annagaa kale ha yidhahdeen markaysa. Daaluud annagaaba munaasab odayaashiyaa jooga, hebel iyo hebelaa jooga, oday hebelaa jooga, reer hebel waaye, mee hebel oo ka dhashay, waxa dood kalentoodaa bilaabatay markaysa. Markaas waa ku yidhaahdeen, wa naxnu axaqu bilmulki walam yu'ta sacatan min almaal. Xoolaba malay, isaga xoola haysta, wax ma qabo markaysa, ee muxuu nagu horkacayaa markaysa? Reer hebeloo ka dhashay intuu noo socdaa, ma isagaana hogaamin kara? Halkaas markii laga bilaabo arrinta meeshaas ay gaartay, waxaa loogu jawaabay, ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Walmar marka ugu horaysa idinkuma bixisiin, Rabbiyaa markaysa, in Allaha yakhluq markaysa wayakhtaar. Rabbiyaa waxa dadka abuura, koonkan isagaa abuura, isagaa markaysa cidou doono doorta markaysa, qofkuu doono isagaa dooranaya. Istifaha horta Rabbigay ka timid. Marka waxa horta kasoo horjeediyin waa amarkii Rabbi. Ina Allaha istafaahu, Rabbiyaa doorta marka ugu horeysa. Marka haddaad diidiin, amar diid awadiin oo amarkii Rabbiyaa diidantiin, waa midda ugu horeysa. Wazaadahu calaykum bastatan fi lcilmi. Hadda waxaa sii dheer, waxaa la siiyey bastatan fi lcilmi, cilmi fara badanaa la siiyey markaysa. Marka waljismi markaysa, awoodna waa la siiyey. Saddex sifo oo markaysa hoggaankeeda, hoggaanka waxyaabihii lagu hanahayo ah yaa loo tilmaamay markaysa. Welibana waxaa loogu daray aayadna waa laydin tusiha habe markaysa, aayadna waa laydin tusihaa oo xagga Rabbi inay ka socoto waa laydin tusihayaa waay markaysa.
Kacdo ambiyada Ilaahay sidaasay markaysa iyo isu daba taallaan sida looga sheekayhayo markaysa. Haddaan usoo gudubno nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilman." Wax kale ma weydiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Rabbiyo, waxaad ii siyaadisaa," howhi, "cilmi." Markaysa waxa uu codsada waxay yihiin: "Rabbiyo, waxaad ii siyaadisaa ood ii kordhisaa cilmi." Qur-aankana aayadda ugu horayso soo degta maxay ahayd? "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Kelimadii qur-aan ahayd oo soo degtay oo ugu horaysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagula khidaabay maxay ahayd? "Iqra', aqri markaysa, bismi rabbika." Bal horta marka hore nin wax aqriye ahaaba, aqri, wax baro, tacliimka kor u qaad markaysa. Isaguna muxuu yidhi? "Waqul rabbi zidnii cilman." Rabbiyow, waxaad ii kordhisaa cilmi markaysa. Marka sidaas wuxuu u yahay cilmigu sharaf. Ma gaari karno markaysa aayadaha qur-aanka ku soo arooray ambiyada marka laga sheekayhaayo markaysa oo tilmaamaya cilmiga siday ahlulcilmi u ahaayeen markaysa. Nabiyullaahi markaysa Daawuud calayhi salaam iyo markaysa nabiyullaahi Sulaymaan marka laga hadlayo qur-aanka muxuu leeyahay? "Fafahamnaa Sulaymaana wa kullan aataynaa markaysa xukman wa cilman." Markaysa xukun iyo cilmi ayaa la siiyey markaysa. Waa kii aayadda qur-aanka hornata ahayd: "Wa cullimnaa mantiqa tayr", yani cullimnaa mantiqa tayr, xatee waxaana la baray shimbiruhu siday u hadlaan, waxay sheegayaan luqadda markaysa. Bani aadamka annaga luqadooda ma naqaano. Hadda beledkaana nimid, telefishka markaa dhegeysto, shimbir inay hadlaysa iyo kalama aqaano, laakiin isagu luqad iska dhaaf, waxaa leeyahay xataa cullimnaa mantiqa tayr, waxa ay sheegaysa shimbiruhu xataa waa naqaanaa markaysa. Cid kastaa markaysa u adeegaysa markaysa, jinni iyo markaysa wax walbaa u adeegaya shimbirta iyo cid walba u adeegsaha. Wa maca dalika majliskiisa markii ay soo aadda markaysa Balqiis oo markaysa ay imaanaysay oo ay soo baxday, qisadii waa la wada socnaa, qur-aanka uu ka sheegay markaysa ahlulcilmiga loo baaha. Waa kii yidhi: "Man ya'tiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin." War yaa ii keeni kara gabadhaa soo socota boqoradda ah, kursigay ka soo tagtay, fadhigeeda yaa soo qaadi kara markaysa? Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika. Markaysa cifriida iyo anaa xoog weyne ah, anaa dab soo dhahaya, waxaana kuu keenaya maanta intaad kursiga fadhido hal joornaan ku keenaa markaysa, hal maalin, maalin shaqadeed ugu dhaafimayso markaysa, anaa soo qaadaya kuu keenaya. Welibana waa ku daray, anigu ammaanana waa leeyahay markaysa, wax kula markaysa dabamaryayn samayn maayo, sideedan kugu soo qaadaya, waana ku keenayaa hore. Markaasuu nabiyullaahi meesha wax kaluu ka rabay markaysa, tilmaan kalaa ku jirto. Markaasuu waxau yidhi: "Arrintaas waa dheertahay," markaysa, xoogaa waa dheertahay. Maxaa yimid marka? Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, wuxuu yidhi: "Ana aatiika qabla an yartadda ilayka tarfuk." Isagu markaysa jinni iyo insi iyo wixii o dhan markay isu yimaadeen, odagana ugu soo horreeyey waxaa keeni karaa maanta, laakiin ahlulcilmi muxuu yidhi markaysa? Jinni iyo looma adeegsan karo markaysa iyo cidka hore imaan karta. Macnaha waxay kutusaysaa qofka cilmiga leh oo xagga Rabbi ku xiran cid awood ku dhama ma jirto, waxa uu samayn kara cid samayn karta ma jirto. Xagga Rabbi sida ugu xiran yahay cid u xiran ma jirto markaysa, xataa jin iyo shaydaan hay isu yimaadeen markaysa, adduunka inta qabqablayaal joogtona hay isugu timaado, waxay ka qaadi karaan ma jiraan. Wa ana aatiika qabla an yartadda ilayka darfuk, intaadan ishaada milicsan sakan ayaan kuu keenaya. Markaasuu isla markiina keenay. Markaas waa ka yidhi markaysa arrintaani waa imtixaan. Marka nabiyullaahi uu yidhi markaysa waxaa anaa lay jarribayaa, marka waxaa la leeyahay bal inaan ku shukriyo oo markaysa alla aqoonsada awooddan iyo inaan markaysa aan shukri waayo, imtixaana meesha ku jiro markaysa. Marka sidaasoo kale waxataa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, maca annahu uu kaliimullaahi ou yahay, maca annahu rasuulki Ilaahay ou yahay markaysa, ma annahu uu yahay markaysa ululcasmi, waa kii cilmiga dartiis u xereystay markaysa, xeer cilmiga noqday nabiyullaahi Muusa, xeer cilmi ah. Markaasu wuxuu leeyahay markaysa aniga waa xeraysaha markaysa waa baxayaa. Marka kitaabkiisiiyo isagu waa kii hore usii watay ee yidhi markaysa markii meeshii loogu sheegay nin caalimaha meel lagugu sheegay oo markaysaa cilmi leh, halkaasaan aadaya, waa kii u qalab qaatay markaysa. Ha marka waa kii.